Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gudubtoodana sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka dhalinyarada Warteelka Arlaadi. Barnaamijka dhalinyarada Warteelka Arlaadi aalaab waliba oon markaas ka marti qaadana dhalinyarada haldoorka ee Soomaaliyeed, oo waana xog ogaalan ee xaaladda siyaasadeed iyo guud ahaan dalka. Barnaamijkan geeg waliba markaas marta ka ee Cabdixamiid Sheekh Karazay oo markaas kumid ah dhalinyarada Soomaaliyeed haldoorada. Ustaad, ha ka dhawo Warteelka Arlaadi markoo kale.
Iidan mahadsanta Warteelka Arlaadi ku dhawa. Fiirsadayaalka iyo bahda Arlaadi dhammaan, ciid mubaarak asin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, iidan mahadsanta. Markan koreet wareysiga intuunan guda galna, horta ustaad Karazay.
Cabdixamiid ay koris waaye ama hooyo koris waaye, reer Arlaadi ah, Xamarka dhaladay 90-aadkii xilligii burburka, gobolka Bakool, degmada Waajid, tuulo hoosteeda Sokorta la eraho ka barbaaray. Walbarashada intan ku muhiimsan Baydhabo ha ku qaadaday, iskuulka Baydhabo la eraw yaha ku qaadaday. Xamara laakiin ka dhamay dugsiga sare, iskuul Sheekh Xasan Barsane. Jaamacaddana Xamar lay waaye, darajada koobaad iyo labaadba. Inta badanna hadda reer Xamara ahaa, hadday shaqa nagatay, haddii deegaan ahaan nagata. Marka laan reer Arlaadi eh yaa heesadeeda kale.
Way, iidan mahadsanta. Bal wareysiga sii gudagalaana, waliba fadaane ee guud ahaan xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliyeed intee marayga?
Xaaladda siyaasadeed ee wadanka inta badan dee Soomaalida dhan la socota, maylin gudubay waqtida social media walkasta daqiiqa daqiiqa la kula socdo xaaladda siyaasadeed. Waxyaabada hoos ku huursanoo karkaris aan baahan markii la kureeba, inta badan waa public waaye oo baraha bulshada taalaan. Dadka inta badan dee eedana lindanaya Soomaaliya markii la roogo, weliba dhalinyarada siyaasadda dalka eeda lindanaya. Siyaasadda wadanka guud ahaanba, may era korne Soomaaliya siyaasaddeeda isku qariban. In muddo ana siyaasad fiyaw wadankan maka jirta. Siyaasad 4.5 ah, siyaasad xoogsato ah, niman xoogsato ah maamulayaan ya wadanka ka jirta. Xoogaa dowladnimo walagnag ya ka jarta era korna, mama era korna dowladnimo buuxda ya wadankii qaba ma era korna. Laakiin haddana tantaala, ma ogtahay, dheje dhulka isrooga may leeray dhogortiis leeyi. Tantaalo markan una dowladnimo xoogaa ning eh, yaadiya marka xoogaa walku eraana, yaadiya dee walku dersiyaana, yaadiyana ka shaqeeyana, inta badanna eed andanayana. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan haddii unayna siyaasadda boos badan oo may jarta eed an banaano, weliba dhalinyarada intii on kahan eta oo laka gaabaya jarta. Marka may era fadayana siyaasadda wadanka hadda an socota si dhalinyarada ku qanacsanyiin ma ah, laakiin sanado badan oo laha maray, 2006 iyo 2000 sanadihii ku horeeyeen oo jabhadaha inta badan jareen, iyo aday 2010-kii iyo wali ka dambeey, 12-dii iyo wali ka dambeey, ya may la era koro xoogaa yara roonayti oo hadda dowladda federaalka ku meel gaar malka jara. Dad badan oo dhalinyaro ah fursado ka heleen, maamul goboleedyo jaran oo hore inayn jarna, wadankan oo dee siyaasadiisa hayta siyaasad oo sectorka lagu xukumo, dowladda federaalka, dowladda dhexe xukumaasa oo Xamar bes walka salin doonadaw, iyo hadda may suurtagal nagatay intii wadankii maamul goboleedyo ka jiraan u shaqeeyayaan oo bulshada adeegyadii haabiliidadeena meelaha iyo roogaanka hela koraan yaa dee wadankii ka jarta. Marka si guud siyaasadda Soomaaliya isku qarribanta, laakiin intiya hadda taala iyo dhalinyarada dee qeyb intay ku qaadadaan leen ku baahanya. Federaalka markii la roogo, dee una reer Arlaadiya ina walbadan oo ka mogan dowladda federaalka. Ma ah keliya xildhibaano la qiibsaday 61, 61 la helay ma ah. Dowladnimada hay'ado may jiraan dowladnimada muhiiman ah. Qeyb ma ku ihiine. Golaha fulinta qeybahan ku muhiimsan oo un hadda ma roogna. Saas dartee walbadan oo ka mogon haddii reer Arlaadi ana. Midana kala gaarka ning ana yaa nafteena oo qaribanta. Marka hoob reer Arlaadi ana una maynin taale lama tacsiyanin taale. Federaalkana walweyne una hadda ka enama leh, tiitana gaarka haytana manin hagaagsan. Marka siyaasadda hakirnaanta sa ku jarta, de kheer laynagadaas aakhirka.
Waayahay.
Tallaabada de dhalinyarada reer Arlaadi la gudboon, guud ahaan dhalinyarada Soomaalidana la qabna, yana nintaala intii dhalinyarada iyoon iska waraysadan, de walyo ku gala korangna siyaasadda contribution ena ka darsadan. De hobo may la eray, haddii may malaya, I think ra'iisul wasaarihii hore Turkiga yaa dabcan lanka wadaad ee ahaaye Najmudiin iyo maylaha ka wariyay intii us eray haddii siyaasadda lanka nidaamsano akhyaarta ahoo wadaadka aan ka qeyb galna ariirshay oo laha tababari iyo masaajidka ku dudumiye. Marka hob dadka nadiifka ahaayeen siyaasadda ku dhooradan, dhalinyaradii nadiifka ahaayeen oo waxgalka ahaayeen siyaasadda ku dhooradan, siyaasadda may galay lan qariban, may galay lan afar jeeble, may galay lan siyaasadda xoogsadnimo angalaw. Tiya may nagadaas intii dhalinyarada derbiyada fadhiyaan oo xaaladii wadanka walba linka waraysan.
Waa garta.
Marka si guud de dhalinyarada Soomaaliyeed iyo si gaar ah dhalinyaradii Arlaadi tana may linku baahanya siyaasadda qeyb inta qeyb ka nagadan.
Intii Siyaasadda Waa iyada mahadsanta.
eed iyo eed, eed iyo.
Ustaadi, siyaasadda xukuumaddan hadda jarta ee usu markaas hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamse, weliba markaas buushantay sanadkii afaraad, weliba bilooyin lambulood aan ku hirsan muddo xileedsha iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya badda. Madaxweyne Xasan Sheekh intuusa roogi laba maamul goboleed hore iyo dagaal la galay. Dadka siyaasadda ku faalladaan waliba ereen lamadii maamul goboleed waa ka fashilmay, ka guul dareysaday, soo markaas ka diyay taxeelad iyo dagaalba. Bal aragtidaas may jartay?
Ana may ero kore ha si kale aan dhikay Madaxweyne Xasan Sheekh sagaawo.
Waa gartay.
Dabcan sagaawo kasaasa inta badan.
Lambaare.
Ha mar lan sagaawo ee sifayla wal in biyo kor wal biyo ka fayle waayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maamul goboleedyadan intiyo badan may dhisay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa gartay.
Wal is ineen soo biyo lahayn iyo Madaxweyne Xasan Sheekh aan soo biyo.
Waa gartay.
Waqtisho dhamaaday walaaleenku dadari wal aan iska suurtooba lahayna siyaasadda Soomaaliya iyo madaxweynaha soo biyo.
Waa gartay.
Haddii fay lahayd iyo haddii humayd usi la taalagee. Lama maamul goboleed hordhaanbade inku duwanaay maamul goboleedyadan kale dowladda federaalka saameyn badan maka lahayna. Puntland waa meel xasaasi ah, may eta inta badan dowladda federaalka qof kasi roogalinka ogolayn. Markii aan lahaa siyaasadda, markii waqtiyada doorashooyinka la deeray, qofkii dowladda wadata dagaal gaar ah oo lala galay.
Waa gartay.
Waa bulshada aan samaysan, waa bulsho xoogaa dee ku xorowdi inta badan inta banaanka leenka koy taas may kale ka kuduwanta haddana maamul goboleedyada kale, maamul goboleedyada kale may ka kuduwanta. Puntland waa nidaam may ka jara qori isku dhiib ah, qofna aan la rooro korna, qofna doodka aan saarada korna. Marka taasa may suurtageliday intii ku duwan yihiin maamul goboleedyada kale doorasho markasta si nabad elinka shal wareegow ka dhiyaasa. Jubbaland ma ka tilmaamo korna hadda maamul dimuqraadi ah, hal qof a iska rooga si dowladan geysada, dadka kale siyaasaddaas Jubbaland walba ku leh. Laakiin maamul goboleedyadan kale dowladda federaalka ka awood ku leh oo ku xoogan oo ciidamadii tiya roogan, taliyaalka dowladda federaalka magacaabasa, inta badan saameyn badana dowladda federaalka kaleta. May haytay dowladda federaalka waqtigiiya kooyase intii arrimaha maamul goboleedyadan si gaar ah xooggan saarta oo ah doorasho intii laku gobda. Doorashooyinkii mal gobna waqtiga dhammaaday, waqtiyo badan linku dari dowladda iyaba hadda xoogaa may la deeray xilli maamul goboleedyadii leeyin dowladda waqtisha dhamaada haytee wal isku teego karo markaan isku mid anagani. Marka caqabadaasna kolle Madaxweyne Xasan Sheekh usiir la taala hoob isa sagaawanimadaasi dee si bilaash ewal ku bi faa'iidadii iyo khasaaradii usi hadda la kusuge. Marka taasaa kale ah.
Way iidan maasanta. Waliba galaana siyaasadda Koonfur Galbeed, waliba kumidata dhalinyarada kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waliba maamulka hadda ka jar markaas Koonfur Galbeed dhaliilaa ku mudata. Marka hore horta maamulka Koonfur Galbeed may ka dhaliile, may dhaliiliye, may sababayd?
Okay, maamulka Koonfur Galbeed in muddo aba magaca isbedelay, maamul ma isbedelna.
Waa garta.
Markaan lahaa Dowladnimo oo isbedeli ma jarta. 2014 la dhisaayo maamulka ilaa hadda hal meela teeganya. Markii guryaal la dhisay laka reeba. Ma diidanayna Cabdicasiis ley maamulka Cabdicasiis ley ma ka horjeena. Ana Shariif Xasan dadka ka horjeedan ka jiray. Markaasna maxaan ka horjeednay may lahaynay maamulkan walma gobana. Sax waxayte Shariif Xasan meele ku bahay. Laakiin geeka may teegnaa Shariif Xasan abaroonay. Sababtana mayba Shariif Xasan xurnimo la ka noolay Baydhabo. Geeka Baydhabo xurma in ka noolada kor. Cabdicasiis lankii walka sheega. Lankii caqabadaha maamulka bulshada ka hay walka sheega. Dhibaatada bulshada haysata lanki sheega. Hataa maamul aan hayn dhibaatada jarta Baydhabo geeka bohola gashan laka deedii lahoada erta walka yire. Oo haytay lanki ku deedii aawe la ero la xisaabtama haytay. Lanki boholaasa laka deedii wal hire. Gurigaasa bulaacado hadeeyen hoob leera wal hire. Mafahangne meeli maamul maka jara marka. Meeli Shariif Xasan may bedelena laman la ero koro walo gaar ah oo monopoly bulshada ku haysata iyo meeli rogaan. Marka ana hadda waa totally ma ero koroba dowladnimo ka jarta Koonfur Galbeed. Laakiin magaciyaa isku wadadaan xoogaa intii nidaam dowladeed oo isbedel ah meeli ka kadhiyo. Koonfur Galbeed amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinaca kasta in baaba'day. Walma ka noola. Bulshadii eedan raja dhiiday.
Way maamulka Cabdicasiis dhaliilyo marka la sheegay isla markiiba waliba yo eraayna amni haysana, laamiye dhisni, wala dhisni, meel eraay ciidan haysana ma wala hadda markaasana sabab maamul mucaaradka Koonfur Galbeed.
Amni ma jara.
Haye.
Amniga mooshi ana saka qiimayaa.
Haye.
Oo madaxtooyada Itoobiyaanka ilaaliyo amni eta mooshi.
Haye.
Laakiin Daynunay Cabdicasiis markii xilka lagu wareegay dowladda federaalka rogtay ciidamada.
Waa gartay.
Geeka Shabaab roog.
Waay.
Baydhabo dhinac leen ku baha karo ma leh. Koonfur Galbeed Baydhabo ma ah. Baydhabo iyo Buur ma la isku gudubi karo. Baydhabo ilaa Waajid ma la seeda karo, ma la isku gudubi karo. Baydhabo iyo Birdaal rafaada la ku maray.
Waa gartay.
Qansax Dheere iyo aan sheegtoy meel eray meel eraw Diinsoor. Boqol warashe isku dhaaf. Shabeellaha Hoose guud ahaanba gacanta ma ku hayta maamulka Koonfur Galbeed. Marka amniga haddii la ku qiimayo madaxtooyada Koonfur Galbeed, hadda ciyaalkoo tababaraday in roogaan meeluus amniga ka haysada. Laakiin Baydhawada xataa amni fayla maka jara.
Waay dadka madaxweyne Cabdicasiis taageera ama se ku tirsan maamulshay waliba mar walba iyo eraayana amni markay amni sheegaan amnigii waa marka la waliba iyo eraayana amni daro dalkooba ku jirto waliba kula simagna dalka kale maamul goboleedyada kale guud ahaan iyo kula simagna eraayana amni daro jarta. Marka ma ero karo taas naftarshe waa sax waaye, ma dalkan waa amni isku falan jar.
Maya, mala ero karo.
Haye.
Koonfur Galbeed leen doorada Cabdicasiis inti amni ka dhika ya leen doorada.
Waa gartay.
Walma noo galna una Galmudug haddii amni darro ka jarta ama Hirshabeelle ka jarta walma noo galna. Sababta usi leen doorada Koonfur Galbeed inti amni ka dhika usi la kala xisaabtame. Una may gabnay markaan may eraane Cabdicasiis wal amni ee Koonfur Galbeed us anshaani male. Sababtana may waa amniga markii maamulka la dooraday may jareen ciidamo daraawiish oo degmooyinka roogeen. Ciidamada daraawiishta degmooyinka roogeen may haytay intii waliila ku dara koro laku dar walisaanad ka dhiman yingna lasi degmooyinkana isku furaan. Koonfur Galbeed degmooyin yaa may leen tababaray ciidan 300 askariya wala laku dara koray degmooyinka lanayn soo binaan oo ciidan leen sameeyay lahay amniga Koonfur Galbeed wala ku tara lahay. Laakiin may soo biyahin madaxweyne Cabdicasiis markii uu kooyi ciidamadii daraawiishta haya ya may leeyahay xuquuqa lin raadiya military la ka dhika military la ka dhiki may leen qaaday Galmudug. Markii Qoorqoor kursiga la jeeyay ciidankii Xudur laha ku qaaday Waajid iyo ma aragtay Berdaale iyo ciidamadii laha ku qaaday Baydhabo ya may la jeeyay Dhuusamareeb.
Waaye.
Qoorqoor kursiga saasaa la kusheenay.
Haye.
Dagaalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka indhexeeyay madaxweyne Farmaajo ciidamadii Beled Xaawo roogeen oo Doolow roogeen oo Luuq roogeen may hayna ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed liintaba baryahayan oo military la ka dhigay.
Waaye.
Koonfur Galbeed may nagatay markaan meel oona ciidan ban lahayna.
Waaye.
Waqtiyadan dambe yaa xoogaa walaa la susuubiyey, laakiin ciidan militarigii oo dib ankana nagadeen yaa ka roroogan deegaanada qaar.
Waaye.
Cabdicasiis intiisa kooy may tababaray ciidan madaxtooyada. Ciidan Koonfur Galbeed guud ahaan amniga suga oo la tababaray ma leh. Ciidan madaxtooyena may layn tababaray amniga madaxweynaha inta sugaan. Marka madaxweynaha amniga intiisa sugoda, madaxtooyadaas iyo Baydhabo ilaalsada bes lay ku talagalay. Ma ku talagalna Koonfur Galbeed intii amni ka dhika, intii Koonfur Galbeed dhibaatadan haysato wal ku tara, marnaba ma ka talagalna, ajendasheena kumid mahaynaba.
Waa gartay. Way idan maasanta. Maamulka Koonfur Galbeed waliba uu sheegay intii guud ahaan xiriirkan jari dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas laakiin lama muuqato khatartii la taa.
May aragaay dowladda federaalka markii xiriirkan jaran yoo qayliyaan leen dowladda federaalka diyaarad noo reebtay. Langaad xiriirka anjaray leta. Sababtaadan kocwadaas intii diyaarad la koo reeba baanan ogayna wali eeta. Dowladda federaalka dowlad kale ma wadanka dowladiitis way. Madaxweynaha usi lahaayay, Cabdicasiis usi lahaayay markii Shariif Xasan kursiga ku degaay. Dowladda federaalka amniga iyo xuduudaha iyo wadanka iyo mas'uulka ah dowladda tilay way. Misbedelna. Hadda hooba isbedelay de uso tiimkii uso madaxtooyada sheeneen. Hadda geekan roogna. Saas darteed dowladda federaal inay aqoonsanayna waa baab kale waay. Laakiin dowladda tiyo amniga wadankan iyo mas'uulka ah. Xasan Sheekh hadda rooga, Farmaajo hokooyan usi mas'uulka ah amniga wadanka. Marka waqtishay dhammaaday Cabdicasiis, waqti ka fayle teeram kala qaadadayba oo 4 sano kale dheeraad ah ya qaadaday. Marka intii ummato macsalaameeyo nabadis galo, ciyaal shay ambaha ya fayle. Intii ummato de kadeedka iyo rafaadka ku haayo faday oo intaas salka leenay taas.
Waayahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya guud ahaan waliba xilalka uu qaaday taliyaashii qaybta gobolka Bay iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo oonka dambe geedka ku qaaday. Bal arrimahaas keena muuqdaan xiisad sii korora ay tabar kore.
Taliyaasha dowladda magacaabasa. Dadka hadda leen magacaabay iyo dadkii difaacayaan oo dadkii hore aan roogeenna farqi weyn aan dhaxay. Dowladda federaalka aan heeladiya era korana markii taliyaalka gaarasho magacaawday hadda dib liin magacaabay. Dowladda federaalka ma aan heeladahin shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baydhabo. Sababtana may waa taliyaha qeybta hadda la magacaabay may ka kuduunya waa qof dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, walbadan bulshada dareemo karo, sharci yaqaan ah, an cadaabana waa umataasay. Laakiin taliyaalka iyo an roogeen Koonfur Galbeed may haayana magafayaal. Ma ku tilmaami karna taliyaal ciidan waay, magafayaal ahaayeen. Aan hal mid abagaba darajo kaxayuubingna inti laku sameeyo, maxkamadna inti la hataaga, sababta dhibaato badan ya deegaanka ku haayaan, dhibaato badan oo handadaad ah oo bulshada qeybasha shal duun ah ya ku haayaan. Taliyaha qeybta leyma iyo kan saldhigga, dhammaan taliyaalka kale, saraakiila kale inta lala xisaabtamo muhiim ah. Dowladda federaalka la xisaabtanta, bedel yoo la hele dad yoo kafayla aqoon-yahana bulshada aan dhibaatayana dembe aan lahayna ya Koonfur Galbeed la jeeyo kor. Marka iyadan ku raacsanaani dowladda federaalka tallaabooyinkaas ya qaadi. Haddii ata xaaladaas iyo kiciyaasa de xaalad degan maaba jarnaba. Xaalad degan ma jarna. Xaaladda maylay dega korte inta lamid la sameeyo, inta Koonfur Galbeed doorasho liin dhanyo lakugobada laka shal calaf qaado hoban hayna hadda wal isku dhibtooday ha lamba xaafadiis aada.
Waayahay. Ma ulhayaa Koonfur Galbeed Cabdicasiis waliba uu sheegay intii duulaan qaban wax ka qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya. Waliba uu sheegay intii deegaanada Koonfur Galbeed duulaan la kiciyey, dadkan iyo deegaankan iyo meel leeraay laka dagaalo la geliyo la barakeefaday uu sheegay. Sidoo kale waliba ciidamada jeeday caasimadii Baraaw. Shalay waliba markaas goosan eray ama isku bani eray maamulka Koonfur Galbeed degmada Xudur, gobolka Baay. Marka arrimahaas siyaasadda Koonfur Galbeed maxaa ka koobi may dowladda Federaalka Soomaaliya ee anfududahay maamulka Koonfur Galbeed? Waa Jubbaland iyo Puntland faraar uu qaaday, waa ti Axmedow la eray madaxweyne markii dambena faraar uu qaaday ee maamushay rooga. Marka Koonfur Galbeed may nuglaayay laanka duulaan laankay?
Koonfur Galbeed duulaan may ku ah.
Haye.
Koonfur Galbeed muddoba may ka roogaya madaxweynaha isfahan dowladda federaalka. Mandate yay ma anhaayay madaxweyne Xasan Sheekh anhaay. Homan madaxweynahay de mandate yay anhaay isfahmu waayeen.
Mandate ma leh. Howshal taban dadka deegaanada roogan, degmooyinka rooganna yoona sidee fadaagan dhagamaaya, sababta madaxweynihii mandate ma haysada. Antaas may la koroogayahan walaha socdan hanaan dowladda federaalka isku okiinga ha socota, hal dulqaado doorasho noocii nagatoba yalla gobaday. Laakiin hadda doorashadii ma jarta meela. Madaxweyne Cabdicasiis may faday isdoorasho, isdoorashona lan weelaa ma leh. Dadka deegaanadii xuraan yihiin, degmooyin yoo seeda koraan, dhibaatada laku haay mas-uul degmooyinkaasi ka tirsan oo degmadiis xur an haay seeda koray maaba jar hadda ka hor. Laakiin tan may sahlay intii degmooyinka dadka seeda koraan. May aragaanayhan inshagada waqti dhoweyti maalmo ka hor mas-uuliyiin seedan Buurhakaba, lama wefda, wefdago wasiir Xasan Eelay hogaamiyay, wefda safiir Elyaas hogaamiyay, geeka wefda kale may seedan Xudur seedan, maalmaha socda kuwa kale Weeji seeda doonaan. Dadka deegaanadii aan dhaladan meel kale ma ka koyna. Dowladda federaalka haddii ayin Soomaali dhan markii la kareebo reer Koonfur Galbeeda xil an haaya dad duulaan ama deegaano kale ka kooya.
Laakiin deegaanada waliba mas-uul ku ah dowladda Koonfur Galbeed, soo
Koonfur Galbeed eh.
Koonfur Galbeed.
Xudur Koonfur Galbeed waay.
Waa Cabdicasiis, laakiin madaxweyne hadda weli madaxweyne kale mayn dooran.
Madaxweyne kale mala dooran. Cabdicasiis may madaxweyne iya anta mandate-kan ogolaya. Mandate-kaas walay dhaafsan madaxweyne ma ah.
Laakiin haddii isfahan ka roogi heshiis dowladda federaalka
usi ka bahi.
Usi ka bahi.
Ha.
Maada dowladda federaalka waliba sheegay intii diyaaradihii lagu hireeya xitaa qaabus Baydhabo kuseeda waayay, dowladda la dagaalantay, qarjajeex badan la maray iyadu sheegay.
Dowladda federaalka fitnada ka dhaladaas Baydhabo markii usasaada ya diidanayti. Baydhabo markii usasaada meega dagaal dhi.
Waay dowladda, laakiin Cabdicasiis maalinkii mandate dhamaaday may arwayti bahooba qaldan hadda laysa qaldanaada kor shalayna ka saxnaya.
Hada taasi hadaa yakin sheegay dowladda federaalka ana ma in aragay tallaabo khaldano markaas la qaaday ka saxnayti malihi hadda, laakiin tallaabooyinkan hadda la wada ku saxanta dowladda federaalka, sababta dhibaato badan ka dhaladaas haddii is doorada salka maamula deegaanadii.
Waaya gudoomiye Aadan Madoobe waliya qayb ku hayd dadka eelboorka lagu reebay Baydhabo safaran haayay wafdi hordhaan haay lahaa kunagi. Gudoomiye Aadan Madoobe dhibaatada reer Koonfur Galbeed gabaano shalay la arag waaye xildhibaana, mas-uuliyiin, dad shacab deegaanada lagu reebay geeka markii uusa la reebay lay USA hadlay may lakama anay kor si Cabdicasiis shalay saaxiib hayana micnaha may lakama anay kor.
Ana may malayay usi Cabdicasiis haddii saaxiibaha ayagna dadka hal egaabo diyaarado halka reebo saaxiibtana ma ay kala hayn. May lay jartay Cabdicasiis isfahan dowladda federaalka yaa ka roogi. Maadaama isuuna de mas-uulkii Koonfur Galbeed aan ka saray dowladda federaalka iyo saameynta dhibaatadaasay leta markasta deerasi ogaaye, laakiin haddana xal kale ma jarna oo aan hayna Cabdicasiis de dadka intiisu reeba deegaanadii onseen xor ongnagana isu ka tala galay laba mid laynagadaas inti lala dagaalama, inti lala dagaalama oo de meelo dhiig ka daadaha ama inti la sugo dowladda federaalka inti xal dhanjaga ka kooyo oo dagaalan hayna. Dulqaadka badan oo dadka muujiyaan antaasa hayte. Sheekh Aadan diyaaraddu isi lahganagay maalmo ka hora intii isa isku dayay meelo saaday maalintii Cabdicasiis kooyay iyo intii isku meelo saada fadaay maalintaas baaba diideen yo si cad an diideen, laakiin wal maaweeliyay adkaysaday odayga ma is erayhin seeda korta walkoo xishooda, laakiin ma habatay intii is iyo dhalinyarada kale oo la hareebay isku mid laka dhiki walba lainga ixtiraamna. Waana dhibaato may ku etaa siyaasaddii maamulka Koonfur Galbeed, dhibaato may ku etaa dowladnimada Koonfur Galbeed oo ka jara lahayti ya dhibaato ku eta. Geeka qof Puntland ha ku jeeda nooc kastoo siyaasi ah Puntland seeda kora kuwa hataa walba an hayn oo Saciidani ha ka horjeedaan ya xur ee Puntland intisadan walay fadaayan sheego koraan. Galmudug siyaasiyiintii yo weliba hub haysadaan, kuwaana hubba ma haysadaan, yo hub haysadaan oo sakaawo iyo zuug wadadaan ya Dhuusamareeb kooyaa. Qoorqoor guriga madaxtooyada guri kalan dhow dabaq ee oo zuug saaranga lang mucaarashe ee degan walna ma eraw, sababta zuugaas hooba iscaburin anjarna Hoba da qofka xorriyadiisa layn ku qaadaan sabab us anrida meela mataal.
Waa gartay.
Nabada laka wada noolay higa. Laakiin anta may la isku dayaha nidaamka dowladeed qolo gaar ah intii lahaata. Dadka kalena nagadan dad la heestayaal ah. Marka Sheekh Aadan tallaabadan haddii uu laka hor istaagay Baydhabo, use xoogaa may islahay aakhirka ad oday ata wal kooxishooday bahalo gogola wal ina isku kooyi doon. Laakiin haddii isu baleeray gogol inta ma kootaalo, colaadley kootaalanta kule xala baxe. Laakiin unu eedan ku xugnay intii odaygii Digil Mirifle haddan ka saray oo siyaasadda Soomaaliya geeka USA nka saray wala ku weydiiyay intii la koreebo deegaanada Koonfur Galbeed sharaf dhaca eta waan eedan ku xugna, dhalinyaro ahaana ku xugna.
Waayahay, eedan mahadsanto Ustaad Karzai. Waayahay, walaal Abdiasiis weliba usaa bandhigay mise askar tiro badan iyo tababaran yiri. Usoon waana ka hor khudbaday waliba uu sheegay intii askartaasi inhaana markaas dhiigsho jeedi doon deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya Abdiasiis askaraan diyaarsadi dagaala diyaarnay se wajin oo ka qaabili karto dagaalan raseedase.
Weji dagaal horta ma ku taliyaan, laakiin ama linku maaragna ya muuqata. Sababtana maybo haddii xal kala shaqeeyo waayo hadda dadka intii is dilaan walan hayna ma shaqeeyo doonto. Koonfur Galbeed may haytay Cabdicasiis xal kale intii raadiye oo dagaalan hayn. Sababtana ciidan kastoo is haysada meel ma jeeyaan. Ciidan kastoo is haysada Baydhabo ma dhaafayaan. May laka yaaba Baydhawada la hasla gala. Sababtana may waa waxyaabaha laka tabadaw han USA ilaaliyaayan xataa ogyin. Qofna dulmi min dagaalamo ilaa xad inta mayle amar la sii kore inta lis dhoodhoorow, markaas lay la hanjabo karo, markaas lay dee ciidamo la wadwadada karo. Aakhirka haddii dhibaato dhiida dulmiga meelo ka jara la wada araga hadda qofna mayn dhimada Cabdicasiis. Xaafadda hoose inteen ku bilaawna ya laakiin coronayti intii is xalkala raadiyay.
Waay, idan maasanta degmada Buur saada sheegta waliba ku dagaylan wafdi oo laba maalin shal dambe silsiladan oo marka uu hogaamiyay wasiir Ali, marka uu hogaamiyay Safiir Ilyas Ali. Haddaba dowladda federaalka meero karo naftar sheekh hurinta amsuuska horsheenowka dadka deegaanada Koonfur Galbeed qeybo ku eta, maadaama deegaanka maamulka jiro, maamulkii ku jaray lakula xaajoodo xaaladii haytay naftar sheekh ways arkaro hurinta colaadahaas qeybo ku eta.
Wafdiga Buursaadi dowladda federaalka ka tirsan yihiin. Dad meel kale ka kooy idaa suuqa lah ka wedi ma ah.
Waa garta.
Dadkaasi oo mas'uulka ah Buur Hakaba muddo isku karkaraasi. Sababtuna mayb waa tabashooyin hoosena jaran oo qaraabada ah. Eedan la socnuna, eedan ogna waxyaaba badan oo maamulka laka kutabadaa jira. Muddo badanna ha teeganayti oo wal hadda ah bilaawn ah ma ah. Buur Koonfur Galbeed degmooyin shakala ku duwanta siyaasad ahaan iyo xaafad hoose ahaan. Sababtana mayb waa madaxweyne Cabdicasiis, Ilaahay naarisa markii noole Professor Jawaari, ilaa hadda iyada walin ku tabada.
Waa garta.
Taasa hajiita maasiya may sheentay inti Buur Hakaba oo dagaalanka dhiin, Buur Hakaba oo dhibaato kale oo de banaankan ka koyti iyo ciidamada banaanka leenkashaani midna injarna intii arag maamulka Koonfur Galbeed ku mid yihiin. Sababtuna waa iyadan karkareen dadka an garaabana iyadan aan ogna. Laakiin may haytay wala laka baaqado koro ya haytay. Hoo xataa use Koonfur Galbeed garaabanimo xoogaa dadka wal ka siiyo reer Buur intii wal siiyo haytay. Reer Buur Hakaba intii maamulka qeybta lamaad xataa inkeesku dhika wab reer jee hoose laha kutaba taasa haytay. Laakiin tina ma dhiina may nagatay dadka inka fog oo maamulka laku dulmiyow intii oo nagadaan. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed waa dhibka islo gaabaan. Dowladda federaalka mas'uuliyiintii oo meelo saadaan dad duulaan ah ma ah. Dad hadda geeka reer ku duulahayaanna ma ah, Baydhowna duulaan min ah. Dhibaatada meelo jarto oo bulshada hadalay oo talatay yaan seedanyo. Haddii Koonfur Galbeed arrintii ay siyaasadda ka shaqeeyaanna Lanka ku dhow male reer Koonfur Galbeed mas'uuliyiin Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, siyaasadda ka shaqeeya koran, wal kasto Koonfur Galbeed xalje yana ka sugaana ka inti ka shaqeeyaan. Dhibaato min aragaan.
Waaye, ciidan mahadsanta. Dadka beledka Baydhabo waliba laa weeraya intii magaalada baraka weyn ku dareer oo lagu guuraay. Bal dowladda federaalka tarsha intii mudaas nata ma hayna Abdiasiis intii nin adaane bulshadaas baraka ah soo maatada abaaraha saameeyeen oo qaxootiga intii markale dibleen baraki.
Dowladda dagaal Baydhabo ka dareera oo dadka baraka ciiday ma jara horta hadda. Dadka may barakacena markii u argaan ciidamo hamiinkii xaafado dhufaysyo ka dhikadaayan, guryaalkii furayaal joo dadka weydiiyaayan, cagaf cagaf intii hagaadan duleedka magaalada caratuurka dhikadaayan, dhufaysyo ka dhikadaayan, jinigii la dagaalamayan liin ogayna meel ciidan ban roogne dagaalanka socona dhufaysyo ka wada dhikadaayan. Markay argaan bulshada horta markaasaa gax bilaaween. Geeba ku eeyay maamulka inti geedka leengaxa deegaanadii dadkii mar hore baxa ku gaxeen inti dib unku nagadan. Inti Baydhabo geedka qiyaasti may la sheegahay ilaa 200,000 oo qof inti magaalada ku qaxeen. Iyada magaalada leyn raja dili. Dhibaato badan ya markii horeba ku jirtay oo dhaqaala. Tiya may saamaysay olaadan oo hadda maamulka abuurahay ya eed saameyn badan aan ku weelatay, waan wal maamulkana qeyb ka ah baraha bulshadana eed linka xayeysiiyo waaye, laakiin dhib weyno hadda Baydhabo ka socda ma aragahay aragtiday.
Waayahay, ida mahadsanta. Maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkan goosadahay oo sida degmada Buur, Qansax Dheere, degmada Xudur, may ku dhamo karto kunaaqusi karto maamul ahaan?
Maamulka madaxtooyada Baydhabo ku hadalahay tahay. Madaxtooyada Baydhabo madaxtooyada ku egta. Buur Hakaba iyo Xudur iyo Weejid iyo Baraawa iyo Afgooy iyo degmooyinka guud ahaan Qansax Dheere haddii oo maamulka ku bani ereen, micnaha Koonfur Galbeeda ku bani mee.
Waa garta.
Cabdicasiis taladiis magaadadaana waay. Micnaha dadkan dad guddoomiyaal degmooyin ah inti meer laho degmooyinsho dadyol shacabyo la dareen nagatay guddoomiyaal ah mandate oo hadda waqtigan ingasin ku dhamaadi laleeyay malayo lamid leynagadaas ama inti doorasho oo qof i codka kooyo koran ama doorasho dadban inti maamulka Koonfur Galbeed galo degmooyinka guddoomiyaal iyo dibliin magacaaba ama kuwo kale la sheen intaas le mandate yo kuwaayo koran. Haddiyo mas'uulka ee bulshadii Cabdicasiis taladiis magaadaan hooba eran xoraan in degmadii oo maamuladaan inti maamul Koonfur Galbeed laka helo oo doorasho ka kooy.
Waay, iidan maasata ustaadi. Waay, dhalinyarada saan ku qayb qaado koraan maslaxadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed, maadaama khilaaf ku dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo kumana sheegadaan iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, saan ku qayb qaado koraan nabadda?
Dhalinyarada nabadda horta ma baahanta dhiirigelin, mayna baahanta lankoogaadada kor markii jira nabad lankoogaadada kor anjarna walina isku daaliya badan mararka qaar jooma leh. Haddii geedka aqoon-yahana, culmaa udiin, qof kasta oo wanaagsan oo reer Koonfur Galbeed talaha jeedi ay gaadaday wataal maamulka magaadada culummadan ku wanaagsan oo deegaanada Koonfur Galbeed intii iniseedanoo eran talada un hal noo sugoy talaha gooyaan maamulka magaalada. Haddii odayaal dhaqan intii iniseedan de deegaanadan xaljo sa Puntland oo kaleba Saciidani gacanta liin goboday doorasho liingeli doorasho dadban soo doorasho qof i codaa faday guro haddii talaha deeraan maamulka magaalada Koonfur Galbeed dhibaato dhaqan yaa ku jirta. Taasana may saamaytay nabadi iyo kala dambeyntii deegaanada. Markaan dhibaato dhaqan lahaa may kumid reer kasta Koonfur Galbeed may leeya sida malaaga leey malaago malaagi reer ka suubsadayo oo sida la kasaay lahaka dooraday ama dhaqanka kooyo oo dhaxalka kooyo ama doorasho ka kooyo. Inta badan un malaagyadan wala dooraday malaago may suubiyay maamulka yaa suubsaday. Kan reerka mala fadaw ku usan adeegaw yaa suubsaday. Malaag kalena da duurka roogaha lamankii shabaabka yaa samaysaday. Reer kasta geeka cadibanya Qabiilka samay sida malaaga leeyay.
Sid malaga leeyahay. Waa garta.
Dhibaatadaas dhaqan Yaa Koonfur Galbeed ka jarta. May eed an saamaytay amnigii, may eed an saamaytay nabadi i wada noolaanshihii bulshada iyo taladii bulshada hal meel haka bahar lahayti haddii dhaqan leegnagada ya saamaytay. Malaaga hooba nabad ka shaqeeya, malaaga colaad ka shaqeeya, gorojay wadada. Dhibaato ku nagatay ma guud ahaan reer Koonfur Galbeed dhibaato ku nagatay. Dhalinyarada haddii ata dhalinyarada hanoo goro haysadan Abdicasiis difaacayaan, hanoo baraha bulshada walanka qoraangan ay tamaayaan. Dhalinyarada ana may ila etaa dhinac kastaba dhalinyaro waay. Haddii laha ka horjeeda Abdicasiis iyo han usan daba dhigayo la socdanba dhalinyaro waay. Dhalinyarada maskax fiyaw inta lolokooy dhibaatada jartoona la ogaada. Markaas ku dib dee go'aan dhalinyaro hadda intii la gaadada maamul tixgeliya guud ahaan maaba Soomaaliya oo dhan aan ka jarna, laakiin saxalkan dhow intii laka shaqeey ya muhiim ah.
Waay, iidan mahadsanta ustaadi. Gabagabadii, maamulka Koonfur Galbeed, wasiir kumada wasiirka amniga waliba uu sheegay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba howlgala deegaanada Koonfur Galbeed weliba uu iska safay indii kooxda Al-Shabaab la shaqeeya xiriirna leeyihiin. Hadallo noocaas maamulka intaa ku weera maysa ugu kor?
Kole wasiirka inti la habaaro ana waaba in sheegaad ero lahaay. Dabcan walkasi lasku haysado koro. Mucaaradka ama una hadda tiimka mucaaradka lay kumid ena Abdicasiis Shabaab meel unu kalana mala dheegna. Wasiirka hoogaa ma fadhi horta. Wasiirada federaalka dad oo title ahaanna ku saraya dowladda federaalka dadki dadkan mas'uulka haayagna ee waay. Xoogaa ma islaha wasiirku bahala ku hoos batay hooba dee caadi eeye, laakiin intay caadi hayna malaya. Dowladda federaalka meel Shabaabka la shaqeeyaasa hadee nidaamkan hadda jara inta badan usi la dagaalamaayay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh yo la dagaalamaayeen meel hadda yo lakuku eedayaa kulema islaha eeda raqiisan eta. Wasiiradan hadda dee ma mas'uuliyiintan la eedayawna inta badan dagaalada dadka qeyb ka haada jiraan, haddii kuwa gaarasho Koonfur Galbeed roogeen, gaarasho federaalka roogeen ba qeyb ka haayeen kumid ayiin. Una ma oshiini meel iyo Shabaabka la shaqeeyaa, mayle ogna meel isbedel Koonfur Galbeedka ka shaqeeyayaan, taasna dangangata bulshada.
Waay, gabagabadii, guud ahaan talada ma et?
Talada may ata inta Koonfur Galbeed dowladnimo la wada leeyay ka dhida isbedel bulshadan dangan ah. Koonfur Galbeed doorasho nabad ka dhiyaasa, doorasho reer Koonfur Galbeed dhan aan samanyin, qofna la neenjo juubana. Cabdicasiis haddii fadaw miiska ha fadheedayo wali isu ka hela calaf jeemeele ku qaadada haddii la doorado iyo haddii la doorado waaye. Doorasho lamid ah tan deegaanada kale Soomaalida ka dhiyaasa oo una hadda makadaysato korna Axmed Madoobe walaa shileediis qobsada iyo walaa shileedan qobsadaana xalmining ah. Reer Koonfur Galbeed may xalan ee Puntland oo kale inti ka daydaan meeli Jubbaland ka dayda lahaayeen. Doorasho gore isku dhiiba Cabdicasiis haddii ku taba qofka la doordaa manage loogiya waqti shay ka door la inshagada hoob dhamaada doorashada lisla wada ogolya haddana ka dhiyaasa iyo Koonfur Galbeed dangan ah degaaladan inin hayna walhani duulay iyo kaarkan beenta ee markas la xogadaw kaarka dhibanaha la xogadaw hoos ma fiiriyana kora fiiriyaan iyo dhibana kaarja la xogadawna meel inayska sheenana Koonfur Galbeed inta ka bata iyo dange deegaano Koonfur Galbeed langaadadaw male lan Koonfur Galbeed ha ku duulay duulaan qaawanka ana male wala lislaleeya dad wala isla waa isdagaalayaan waana doodayaan. Dadkan dhan dad Koonfur Galbeed taladii wal kula haayaan waa inta la talageliyo dib u heshiisin inta la furo. Dhibaato badan yaa deegaankii haysata bulshadii abaare ah, dhibaato amniya jirta, dhibaato de maamulka naftiis qeybka haya sababaya jirta. Dhibaatadaas oo dhan may baahantaa si xal leenku hela bulshada reer Koonfur Galbeed oo mid ah oo siyaasiyiinta gofna leenku tabaana oo dhaqan leh oo aqoon-yahan leh oo culimaaudiin leh oo dhalinyaro leh inta laku qeyb qaadada eta. Cabdicasiis geeka tala hortaala berri oo gaxooto usanagade hadda wal markaasay Koonfur Galbeed xaal iyo ku tara koro ma leh. Yo lis dhamaaye Baydhabo de 30 30 meed ee laha aasade Miiska laneska koy wal wada hadaleena wal Koonfur Galbeed xaaladii ku taraasa oo maslaxad ah ma leh. Daraaday dagaaladii dhiyaayan dada ku dhimaday, dada de ka agoontoobay, ciyaala ka agoontooben, wal leen haaya ma leh. Dhalinyaradan laisku baabi'iyo oo haddii dhimadan ciyaalsho iyo eheljo qof ay haytan hataa era un lahayna inta lakawaantooba wada hadal la koy, miiska laniska koy. Kulley anan taasa taladay ila eta.
Waay, eeda umahadsanta barnaamijka intaan ka gabagabayaan.
Shukran, eedeeda mahadsantiin dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan iyo baxda Arlaadi. Ciid mubaarak asin lahaa. Asalaamu calaykum.
Eeda umahadsanta. Waay, bulshadan sharafta leh, gudahaan waliba intaa ka afmarina barnaamijka dhalinyarada uusa markaas marti kahay Abdixamiid Karazai oo markaas kumada dhalinyarada ku jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Intuun barnaamijkan kiiska kulamada nolol ku tabanaysa si amaan Allah. Hadhow ustaad.